Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Ku soo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo war xasaasi ah ka soo saaray doorashadii maanta ka dhacday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Maxaad ka ogtahay Nabad iyo Nolol inay soo saartay shakhsi Puntland uu kala yimid Madaxweyne Siciid Deni? Maxaa iska bedelay xildhibaanadii Deni uu ka soo xushay deegaanada Puntland? Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa musharax doonaya inuu hanto guddoonka Golaha Shacabka oo ka hadlay warka sheegaya in ay wadato Villa Soomaaliya. Hadal aan laga filin ayuu murashaxan shaaciyey. Shariif Sheekh Axmed ma ogtahay inuu helay fursad weyn kadib guushii maanta ka dhacday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho? Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa beesha Xawaadle oo maanta Aqalka Sare kaga adkaatay beesha Habargedir kadib tartan laba jeer oo maanta dhacay. Hardan xooggan oo beri la filaya inuu ka dhaco Afisyooni iyana warbixinno saadaal hordhaca ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobena fariin ka dhan ah Nabad iyo Nolol iyo Villa Soomaaliya ayuu ka soo diray magaalada Kismaayo. Maxay xambaarsan tahay fariintiisan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maxaad ka og tahay in Shariif Sheekh Axmed uu noqonayo xildhibaan kadib doorashadii maanta ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho? Xoga aanu helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kursigiisa bannaanka ayuu hadda ku soo dhacay, waa kursiga xildhibaannime. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan diiradda ku saari doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dib loogu doortay xilka guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo u diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo loo doortay Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacde. Farmaajo ayaa sheegay in muhiimadda ay dalka u leedahay dhammaystirka doorashada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ay tahay doorashadii maanta dhacday. Waxa uu kula dardaarmay guddoonka cusub iyo xubnaha Golaha Aqalka Sare inay sii ambaqaadaan shaqooyinkii muhiimka u ahaa dowlad dhiska Soomaaliya ee lasoo qabtay sannadihii lasoo dhaafay, isagoona Alle uga barya inuu u fududeeyo shaqada culus ee loo igmaday uuna waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta. Sidaasi la mid ah iyana waxaa bogaadisay doorashadii maanta dhacday xafiiska ra'iisul wasaaraha. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maanta guul taariikhi ah la gaaray, maadaama lasoo dhammaystiray mid ka mid ah hay-adaha dastuuriga hoggaankeeda. Doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen aqalka sare ayuu ra'iisul wasaare Roble ku tilmaamay kuwo bilow u ah dhammaystirka doorashooyinka oo hadda gebagaba maraya. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa iyaguna waxay kaga hadleen doorashadii maanta. Musharaxiinta madaxtinimada ayaa hambalyo u diray Cabdi Xaashi oo ay ku sheegeen inuu qayb ka ahaa dadkii diiday muddo kororsigii sharci darrada ah ee Farmaajo uu damacsanaa sanadkii hore. Musharaxiinta ayaa Alle uga baryay in xilka uu ku asturo Cabdi Xaashi oo ay ku tilmaameen waayeel siyaasadeed oo hankiisa aan isbedelin, go'aan masiiri ahna qayb ku lahaa oo dalka lagu badbaadinayay, sida qoraalkooda gaaban ay ku yidhaahdeen Midooda Musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddaba markan waxaanu gelaynaa Afisyooni iyo sidii maantay wax uga dhaceen iyo weliba guulihii la kala gaaray. Dadkii soo baxay yaa watay oo musharaxiinta ku xisaabtamaya yaa ka mid ah? Beelaha Xawaadle iyo Habargeder waxaa maanta hardan xooggan uu ku dhex maray mid ka mid ah kuraastii Muqdisho lagu doortay. Ha yeeshee Cali Shacbaan Ibraahim oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa ku guulaystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, isagoo markaasi helay codad gaaraya 28 cod. Murashixii la tartamayay ee Cabdixakiim Macalin Axmed ayaa helay codad gaaraya 25 cod. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka, iyadoona markii hore la sheegay in ay wareegga koowaad labada musharax ay ku kala baxeen barbardhac, laakiin dad badan ayaa siyaabo kala duwan baraha bulshada uga falceliyey mid ka mid a codadkii la dhiibtay oo uu guddiga doorashooyinka ama guddiga ku-meel gaarka ee Aqalka Sare ay ku sheegeen inuu codkaasi hallaabay, sidaa daraaddeedna doorashada dib loogu laabanayo. Haddii codkaas la xisaabin lahaa loona xisaabin lahaa inuu ahaa cod hallaabay, waxaa markaasi soo bixi lahaa oo guusha qaadan lahaa Cabdixakiin Macalin Axmed. Laakiin waxay u muuqatay maanta in Cabdixakiin madaxa looga istaagay oo si ku talagal ah loo reebay, sida dad badan baraha bulshada ay kaga falceliyeen boostiyo ay soo daabaceen. Waxaana ugu dambeyn wareeggii labaad uu 25 cod meesha kala tegey Cabdixakiin Macalin oo saddex cod ayaa looga adkaaday, oo murashax Cali Shacbaan oo Hirshabeelle laga soo doortay uu helay 28 cod. Sidaasna Cali Shacbaan ayaa ku noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare isna waxaa ku soo baxay murashax dhanka iyo Puntland ka yimid, ha yeeshee dad badan ay leeyihiin Nabad iyo Nolol ayaa ninkan soo saaratay.
Doorasho laba wareeg laysla aaday ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ku soo baxay Cabdulaahi Xirsi Timacadde oo ahaa wasiirkii warfaafinta ee maamulka Puntland. Nabad iyo Nolol ayaa dhistay, sida xogaha qaar ee aanu helnay ay sheegayaan. Timacadde waxa uu ka soo jeedaa gobolka Sool, gaar ahaanna magaalada Laascaanood. Siciidan iyo Timacadde ayaa ku kala fogaaday qabashada xilkan. Cabdulaahi Fartaag oo Jubbaland ka soo galay aqalka sare ayaa tartan adag la galay Cabdulaahi Timacadde, inkastoo codad gaaraya 7 uu kaga hormaray Timacadde, iyagoona kala helay 30 cod uu Timacadde helay, halka 23 codna uu helay Fartaag, hal codna waa uu xumaaday. Timacadde ayaa ahaa wasiirkii warfaafinta ee Puntland, waxa uu ka mid ahaa xubnaha aadka ugu dhow Siciid Deni. Warar la helaya waxa ay sheegayaan in Deni uusan ku taageerin Timacadde inuu xilkaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare ku guulaysto. Laba Cabdulaahi waa Fartaag iyo Timacadde ayaa tartankooda ku soo dhammaaday gelinkii dambe ee maanta teennada Afisyooni, iyadoo durba Villa Soomaaliya laga dareemayo guusha Timacadde inay u dabaaldegayso. Maxaad ka ogtahay in Shariif Sheekh Axmed uu noqonayo xildhibaan kadib doorashadii maanta ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho? Xogo ay heshay Daa'uus Media ayaa sheegaya in Shariif Sheekh Axmed uu heli doono kursi xildhibaannimo golaha shacabka. Kursigan deegaan doorashadiisu waa magaalada Jowhar. Waxaa la filayaa in Shariifka la siiyo, waana kursiga Hob 146. Hadda kursigan waxaa ku fadhiya wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Jowhar ayaa doorashada la filayaa inay ka qabsoonto, iyadoo xitaa warbaahinta Hirshabeelle TV laga baahiyey xayeysiinta kursiga xildhibaannimo ee uu rabo Shariif Sheekh Axmed, waana midda shakiga sii abuuraysa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariifka ayaa si deg deg ah ugu hambaliyeeyey oo hambalyo ugu diray Senator Cali Shacbaan oo xisbigiisa ka tirsan, laguna doortay maanta teennada Afisyooni. Guusha Shariif ka sukow waxay tani muhiim ugu tahay mucaaradka ay u arkaan in Cabdixakiin weli gacansaar la leeyahay Nabad iyo Nolol, haddii la dooran lahaana naasnuujin samayn karay. Doorashada biri dhici doonta iyadana waxay leedahay weji kale oo xanuun leh, kaas oo isagu haddaba la saadaalinayo in waxyaabo waaweyn biri ay dhici karaan. Inkastoo murashaxiin badan ay u taagan yihiin, haddana warbixinno hore oo aan idinla wadaagnayba waxaanu idinkugu soo gudbinay dadka loo saadaalinayo inay guddoonka golaha shacabka ku soo bixi karaan. Shariif Cabdallah waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka soo gadooday Lafta Gareen damaciisii, waxaana uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee isku sharxay xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Dad badan waxa ay aaminsanayeen xilligaasi Shariif Cabdallah inuu wadahadal la furay Villa Soomaaliya, ugu dambeynna waxa uu hadda leeyahay iyadoo ima wadato. Musharaxan oo u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka waa Shariif Maxamed Cabdalla ayaa sheegay inaysan cid gaar ah wadan, balse si iskiisa uu ugu taagan yahay xilkan. Shariif ayaa xildhibaanada u ballan qaaday in wada shaqayn tixgelin leh uu kula shaqayn doono xildhibaanada, isaga oo aan cid gaar ah la safanayn. Waxa uu sidoo kale qeexay in musharaxiinta uu ka duwan yahay oo cid gaar ah isagu uusan wadan, aysanna la safnayn. Dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo xisbiyada ayuu sheegay in midkoodna aanu ku tirsaneen oo uu nin iskii u socda uu yahay. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamayaa qorshayaashii madaxweynaha Soomaaliya uu xalay, sida uu sheegay, ku carqaladeeyay doorashooyinka dalka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ficiladaas ay u dambeeyeen weerarkii xalay lagu qaaday guddoomiyihii kumeel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaam Dhabancad oo ka qaybgelayay munaasabadda dhaarinta xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ku goodiyey in lagula xisaabtami doono saraakiisha ammaanka ee fulinaya amaradan sharci darrada ah ee ka soo baxaya madaxweynaha Soomaaliya, sida uu sheegay, kuwaas oo lagu fashilinayo doorashooyinka gabagabada maraya. Axmed Madoobe ayaa ku ammaanay guddoonka kumeel gaarka ee golaha shacabka sida nafhurnimada leh oo ay u gudanayaan waajibaadka ka saaran socodsiinta howlaha doorashooyinka. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa iska fogeeyey eed loo soo jeediyey oo ah in ciidankiisu ay qayb ka ahaayeen wixii xalay Muqdisho ka dhacay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo uu fulinaya si waafaqsan habraacyada iyo heshiiska doorashada iyo waajibaadka guud ee ciidanka, waxa ay sugeen ammaanka doorashada qaranka ee dalka intii ay socotay doorashada xildhibaanada dhammaan gobollada dalka, dhaarinta xildhibaanada iyo xaqiijinta ammaanka iyo xasiloonida dalka, ayuu qoraal ku yidhi Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay oo uu beeniyey wararka aan sal iyo raadka lahayn, sida hadalka uu yidhi: 1, in booliiska uu hor istaagay shaqada golaha shacabka ee xarunta Villa Hargeysa. 2, in ciidanka boolisku ay shalay guddoomiyaha kumeel gaarka baarlamaanka u diideen teendhada hangarka, oo ah wax laga xumaado in dad mas-uuliyiin ah Ay abaalgud uga dhigaan ciidanka booliiska oo shaqo adag u haya ummadda Soomaaliyeed. Ciidanku waxa uu caddaynaya, ayaa qoraalka lagu yidhi, inaysan jirin ciidan boolis ah oo joogay xarunta Villa Hargeysa maanta oo ay amnigeeda sugaan ciidamo kale oo aan ahayn boolis, mana jiro ciidan boolis ah oo saaka tegay halkaasi. Qoraalkan ayaa u muuqanaya mid Xijaar uu isaga baryeelaya wixii xalay Muqdisho ka dhacay. Wararkii daawadeel xilligan waa inag inta.